Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta meel walba ay joogaan, waxaan rabaa inaan hawada usoo marsiiyo salaan kal iyo laab ah. Runtii maalmahan waa la iswaayay in muddo ah, waad i raadinayseen, war Gurmud Qaran xagee buu ka baxay, war Gurmud Qaran aaway? Waan ogahay inaad i xasuusan tihiin, waan la socdaa in runtii kaalin weyn oo muhiim ah idinka hayay la dagaalanka kooxaha dowladdiidka ee Soomaaliyeed. Haddaba waxaan rabaa inaan idin sheego, aniga waan caafimaad qabaa, aad baan u fiicanahay, Ilaahay mahaddiisii. Waxaan ahay nin madaxdiisii la nool oo aan waxba ka hadlaysanayn oo xaaladiisa okay ay tahay baan ahay, intii Ilaahay lagu mahadiyo. Insha Allahu tacaala akhbaaraad waaweyn oo muhiim ah oo runtii wax badan aad sugayseen ayaad heli doontaan hadduu Ilaahay idmo. Page-keenii Gurmud Qaran 2020 oo runtii horeyna aan idiin siiyey oo dad badan oo idinka mid ah oo laayag u saaran. Marka xaaladdu waa okay waaye, wax dhibaataa ma jiraan, jawiga waa degan yahay insha Allahu tacaala. Dal sidiisaba shacab baa iska leh. Dal haddaad maqashaan shacab baa iska leh. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa midoobeen. Maantayto lama qaldi karo oo wixii la doon laguma shuban karo. Dadku way ilbaxeen, dowlad baahidii loo qabo way dareemeen, dowladdana way ogaatay in ay runtii dowlad haddaad maqasho shacab la-aan inaysan noolaan karin, dowladdana way og tahay. Marka runtii maantayto waxaan idinkugu bishaaraynayaa dowladdiinii iyo shacabkiinii waa isku xirmeen. Waa xaqiiq, waa jiraan dad xun oo runtii mar walba xumaan u taagan, been abuur u taagan, oo ummadda qalbigeedii wax xun u sheeg, waa iska jiraan. Laakiin waxaan idin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dowladdoodii maantayto wax u dhexeeya haba yaraatee ma lahan. Dowladdu waa shacab. Hadda nin culusaa yimid inaan istaago waa ku qasbanahay. Abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, abwaankii qaranka Soomaaliyeed, Abwaan Shube ayaan u istaagay. Abwaan, salaan dadkan shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed salaan, waxaad u sheegi lahayd u sheeg. Abwaan Shube, bal caalamka dunida daafeed ay joogaan wadaniyiinta Soomaaliyeed.
Shacab Soomaaliyeed ma jireen?
Waa jiraan.
War ma hubtaa inaad shacab Soomaaliyeed tihiin?
Waa Abwaan Shube waxaa idinla hadlaayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan idin leeyahay oo keliya, dalka cudurka yaali waa qabyaalada, qabyaaladda ka doorsada. Waxaa haysataan dal hodana, dadkiinnuna waa ku baahan yahay. Wuxuu la baahan yahay waa qabyaalad, wax kale lama baahna. Aad baa u mahadsan tihiin. Qabyaaladii waa qabyaal, qabyaalina qiimo ma leh, qadarin iyo qaaya ma leh, qorshiyo qaab horukac ma leh, qaynuun iyo xeerna ma leh, wuxuu dad ku qaato ma leh. Qareenkeedu waa ibliis, wuxuu qurxiyaa xumaan, wuxuu qariyaa samaan. Qofaan kaa gelin qisaas, adiga dayntaada qabin, qudhiisuu kuu diraa. Markaad kaga qaadid buu qoslaayoo kaa haraa, markaasaa qoomamiya qamiyo ku waalataa. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeeday, dibad iyo gudameelaad joogtaanba, isku duubta, midooba. Maanta waxa baxaya if dowladnimo, rag baa raba inay dumiyaan, ha ka yeelina. Dhallinyarada gaar ahaan waxaan leeyahay, lafaha la rabo in la shito waa idinka. Yah, maxay naftu magansataa waxaan u miciini karin? Maxay muddo degashataa meelaan dani ugu sugnayn? Maxay riyo mahadisaa runteedana gees martaa? Maxay mugdi dheelmataa ogaan li'i muubashaa? Musiya maxas xidhan gashaa dibnaha cilmuusataa? Maruuyac waasataa shallayta ma gaabisaa? War kuwii shalay dagaallada sokeeye ku luga go'ay oo ku gacmo beelay oo.
Maanta derbiyada wadayaalla soo ma aragtaan? Dagaal dambe ina ka xaaraan, qabyaalada ina ka xaaraan, qof jeclaysa ina ka xaaraan. Ballanteenu waa qaran iyo midnimo. Aad baa umahadsantihi.
Jazaakum Allah khayr aljazaa. Waa Abwaan Shube. Waxaan rabaa inaan idinku dhiibo mar kale microfonkaan kusoo dhaweeyo abukaatihii weynaa, sharciyagaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Doctor Sheekh Qaasim ayaa ila fadhiyo, insha Allahu tacaala. Asagana waxaan rabaa inaan kelmad siiyo. Barnaamijkan waa salaan le waay, kan ma ahan barnaamijyaha. Waa la dhexgeli doonaa, waa la isla hadli doonaa. Abwaanka wax badan baa u diyaarsan, wuu idinla hadli doonaa si quluubtiinni, maskaxadiinni qarannimada ugu beero. Qaran wuxuu yahay, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Abwaanka ayaa insha Allahu tacaala mar labaad kulankeenii ku soo dhawow, Doctor Qaasim, shacabka Soomaaliyeed.
Bismillah. Maasha Allah. Doctor Ismaaciilo, waad mahadsan tahay, abwaankuu mahadsan yahay. Kolley qurbaha aad joogtaan mar walbaba waxa meesha qurbaha u aadeen waxay ahayd inaad wax soo aragtaan. Wax waa soo aragteen, nidaam waa aragteen, nabadgelyo, qabyaalad in meelba waxba laga gaarin waa aragteen.
Waad ilaawdeen sheergareynta barnaamijka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Dadka hadlaaya dad oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo qaran ah waaye, ma ahan dad ciyaala ma ahan. Sheergarey barnaamijku kusoo sheeg.
Marka insha Allah, marka sidii horeba balanteena noo ahayd, aniga runtii qarankii Soomaaliyeed waa u soo gurmanay. Runtii gurmad qaran waa sameynay. Insha Allahu waxyaabo badan iyo barnaamijyo badan waa la diyaarinayaa. Waxaan rajaynaynaa dadkii, maadaama horeyba idin sheegay Doctor Ismaaciil wuxuu qabiil yahay waa la fahmay. Abwaankaa noo sheegay idinku filan. Abwaankana waagii ilaa hadda wuu soo taagan yahay, intaas hadalkiisa risaaluu la mid yahay. Wixii Ilaahay asiga xambaarsiiyey wuu gutay. Meel kasto, madaxdii horteeda, shacabka hortooda, meeluu asiga loola kulmaba qalbigiisa intuu ku jirto waa loo jeedaa. Marka idinkana waxaa laidinka rabaa ummadda Soomaaliyeed inay wadankooda
Funaanada qaaliga ku salaamayso oo abwaan, funaanada Raxma Roos la yirahda ku salaamayso. Raxma Roos, salaan gaar ahaaneed baan hawada kuu soo marsiinaynaa. Ku soco.
Insha Allah. Marka wax kale idinma dhahaayo.
Barnaamijka waa dambeeya.
Ha, barnaamijka waa dambeeya, weli ma bilaabanin insha Allah. Ololihii doorashada iyo ololeyntii iyo sidii qabyaaladda layskaga reebi lahaa oo waddanka dad muwaadiniin ah loo noqon lahaa, ololahaas wuu bilaabanaya insha Allah. Waana ka qayb qaadan doontaan, waana laidin baahan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaybtiinaad ka qaadanaysaan waddanka insha Allah, una soo duceeya. Meel wuxuu marayaa xasaasi ah, laakiin waxaan ogahay niyada bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka niyadoodu fiirsadaa. Niyadiinaan ogahay. Gurmad qaran haddaad tihiin, Ilaahay niyadiin waa idin yeelayaa, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Abukaataha aad buu u mahadsan yahay iyo abwaankeenii qaaliga ahba. Insha Allahu tacaala, aniga haddaad i weyseen, de gurmud qaran baan ahaa, qarankii baan u gurmaday. Gurmud mar haddaad maqasho oo qaranna raaco, waxaa waaye waad iska fahmi kartaan. Marka insha Allahu tacaala xaaladeena waa okay. Ummadda Soomaaliyeed way guuleysan doontaa. Waa la soo dhibtooday, waa la qaxay, waa la rafaaday, muxuu ahaa, qabiil qabiil baa la isu laayay, wax walbo waa soo aragnay. Marka waxaad moodaa Soomaaliya waqtigan xaadirka ah gadaalsamadii Nabiyullaahi Yuusuf inay heshay baad moodaa. Maxaa yeelay Nebi Yuusuf waa la imtixaamay, waa la iibsaday, ceel baa lagu riday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa la nabay, dhibaato badan baa loo geystay, xabsi buu galay. Markii dambena waad aragteen, qaala rabbi jacalnii, qaala rabbi jcal khazaa'in alardi ijcalnii khazaa'in alardi inii xafiidun caliim. Soomaaliya waxay u baahneed xafiidun caliim bay u baahneed, nin xaafid ah oo aan tuug ahayn, hantida qaranka aanan dhacaynin, oo dalkan Soomaaliyeed rabo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, adduun weynaha inuu la tartamo. Sidaad ogtihiin, madax fara badan baana soo martay kacaankii kadib. Madaxdiina soo martay Astaamooyin fara badan oo madaxa hadda joog, madaxda hadda joogta kaga bedelan baa jiro. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kow, madaxweynaha waa nin xaqiiqdii astaamo fara badan buu leeyahay. Kuwa hadda maanta aan soo koobi kara ma ahan. Hanti ma lahan, guryo ma dhisanin, hantidii qarankii ma boobin, mishaaraadkiisii buu ciidanka Soomaaliyeed ugu deeqay, saad ogtihiin. Sidaas daraaddeed marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, caqliga ha shaqeeyo. Nin naceeb iyo qabiil naceeb iyo qoys naceeb iyo qabiilkaaga wax la jeclaato, qofkayga maa la soo saaro, walaalkay maa madaxweyne laga dhigo, ma shaqaynayso. Aniga madaxweynaha ku qabiil maahi, hadduu Ilaahay ku roon yahay, laakiin systemka dowladnimo asaga wado ayaa aamin ah. Waa inii xafiidun caliim waay, xaafid oo caliim ah oo hantidaada boobaynin, oo runtii xuquuqdaada u taagan, habeenii maalin u taagan, rabo inuu dalkiisii soo kabsado oo waddo la'aanta, nabadgelyo la'aanta, fakhriga, waxbarasho la'aanta, jahliga inuu la dagaalamo rabo. Waa inaan gacan ku siinaa. Aad baad u mahadsantihiin. Iftiinkaas baxayo waa inaan wada ilaashanaa. Waa mahadsantihiin. Intan waa salaan keliya, hawshu waa dambaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.